Hay-adda samafalka Anfac Foundation ayaa agab isugu jira ijiinada lagu waraabiyo beeraha waxa ay ugu deeqday dadweynaha beerafalatada ah ee ku nool deegaanada Ruqi iyo Xeego ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-addani oo safar ku maray degmooyinkani ayaa waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen dadkii ay beerahooda waxyeelaysay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay gobolka Awdal. Dadkani oo aada ugu baahnaa ijiinadani wakhtigani oo wax yari uga soo hadheen beerahooda ayaa aada uga mahad celiyey deeqdan ijiinada ah ee la guddoonsiiyey. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Anfac Foundation, Marwe Hinde Cadoosh, waxaanay sheegtay in agabkani ijiinada ah ay ugu talagaleen dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaantii Sagar beerihii ay falanayeen.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa maanta walaalahayagii ay duufaantii Sagarwan ay waxyeeleysay, gaar ahaan qaybtii ay jiinada ka qaaday. Waxaanu maanta u keennay oonu u qaybinayna haddaanu nahay Anfac Foundation tiro ijiinna ah oo ka kooban 20 ijiin. Haddaba halkaanu joognaa waa Ruqi, waxaana garab taagan maayarkii degmada Baki. Lacagta aan ijiinada soo siinay waxay nooga timiday walaalo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Lacagtaasoo dhan $4,000. Waxaanu leenahay walaalahayaga muxsiniinta ee lacagtaa la soo baxay, waad arkaysiin maanta lacagtii waxaanu soo siinay ijiinadaasi. Waxaana garab taagan dadkii u baahnaa oonu iyaguna soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay inta lacagta soo dirtay iyo intii soo urursayba, jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Degmada Ruqi oo hay-adda Anfac Foundation ay ku wareejisay 10 ijiin ayaa waxaa halkaasi ka guddoomay guddoomiyaha degmada Baki oo Ruqi ay hoos timaado, Maxamed Axmed Caateeye.
Keenan markii horeyse raashin markay daraasadda sameeyeen, raashinkaa waxa weye daraasad labaad oo ay ugu talagaleen in dadka ay kaabayaashii nolosha ku tiirsanayd bal wuxuun ka qabtaan oo daraasadeeyaan. Taa markay ogaadeenna waxay sameeyeen 40 beerood bay qodaal iyo qodaal saacadaa siiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxayna siiyeen siidh bayna siiyeen, saacaday noo qodeen. Iminkana casaankaasi waa saacadihii, iminkana waa kuwa mashiinadan hor joognay aad arkaysiin eed ka sawir ka daawan doontiin.
Waxaa loo baahan beerihii baa go'ay. Waxaan doonaynaa walaalaha ee muxsiniinta ama kuwa la shaqeeya ama kuwa kale soo hiigsanaya inay u soo dhiibaan Anfac Foundation si ay noo soo gaadhsiiso. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Walaala la soo baxay ee dadkii masaakiinta ugu soo deeqay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah igu daro.
Geesta kalena mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Anfac Foundation ayaa 10 ijiin oo kale ku wareejiyey dadka beerafalatada ah ee ku nool deegaanka Xeego. Xogayaha ururka Anfac Foundation, Muxiyadiin Maxamuud Aadan Qaalib, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ijiinadani ay ugu talagaleen sidii wax looga qaban lahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay beerihii ay falanayeen.
Waxaanu ka nimidnay safarkii hadda kan ka horreeyey degmada Baki oo aanu ku soo qaybinay 10 ijiin oo aan ugu talagalnay dadkii ay duufaantu ka waxyeelaysay ijiinadii. Halkan markaan taagannahay hadda ee aan ku qaybinayno, halkana 10 ijiin baanu ku qaybinaynaa. 10-ka ijiin waxaan annagu ka Anfac ahaan, urur ahaan noo soo wakiishay oo deeqda lacagtaana soo gaadhsiiyey walaalo degan dalka Canada, gaar ahaan Edmonton.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta degmadaasi Xeego ayaa iyaguna kala wareegay agabkani, islamar ahaantaasina uga mahad celiyey hay-adda Anfac Foundation.
Waraxmatullahi barakaatu. Waa Khadar Cabdi oo Daahir, guddoomiye degmada Xego. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ururka Anfac Foundation oo ay hogaaminayso guddoomiye Hinda. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa maayarkii degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Waxaan ku guddoomaynaa halkan 10 mishiin oo loogu talagalay dadkii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. 10-kaa mishiin waxaa la geyn doonaa 10 beerood oo u baahan.
Insha Allahu dee anficii waan aragnay, insha Allahu inuu sii jirana wax intan ka badan oo qabtana waan rajaynayna. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.